Arrimahan aan ka waramayno tan tijaabo ahaan bay kusoo baxdaa. Hadhow markay is aroostaan oo isguursataan, ayagaa saaxada imaanaya ee halkaa hore oo munaasabada ku ahayn hageyn ciyaartaa soo hormarin. Ciyaartu meel bay leedahay. Ninku ma raadinayo markuu ku shukaansanayo, sidiisaba asal ahaan muu raadinaya haweeney. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhowaada casharka kan ee muhiimka ah. Muuqaalkani mowduuca uu ka waramayo waxaa la yidhaahdaa ficilada kan ama dhaqamada kan ee rakhiiska ah. Gabaryahay, hamoodin ninku intuu rabitaan kaa damco inuu ku guursanayo. Maxaa yeelay ficiladan intooda badan marka ay sameeyaan gabdhuhu ama haweenku, ujeedadoodu waxa weeye in dhinaca kale ay kusoo jiitaan oo ku jilciyaan, kadibna rabitaan kasta ay ka helaan. Balse waxaan kuu sheegayaa, rabitaankaasoo ku dhisan mustaqbal, in aysan niyadaasi kaa yeelanayn. Ficiladan markaad samaynaysid doqonnimaad ku sugan tahay, waana horodaa. Anoo erayadaasi kaa raaligelinaya, laakiin waa xaqiiqada jirta. Hurdada ka kac oo maskaxdaada fur oo fidho fidhown oo soo jeed. Ma tihid saman hore qof nool ee waxaa tahay zamankan qof nool. Samankan qof noolaa tahay. Samankan ceebtaa laga mushtaraa. Samankan waxaa laga mushtaraa sharaf dhaca qofka in lagu sameeyo. Samankan Ilaahay ka cabsi ay ummaddu Ilaahay ixtiraamayaan waa yar tahay ficiladooda markaad fiirisid. Maxaa kula gudbin marka? Rabbigaabaan ku nicin oo diintaadaan ku nicin oo ku tukorin, rasuulkaadaa ku jecel, qiimay kuu hayaan, markastay kuu yeerayaan. Ummaddu hadday kaasii wada jeestaan, Ilaahay baa ku raba. Fain tawallow faqul xasbiya Allahu aladii laa ilaaha illaa huwa rabu lcarshi alcadiim. Allahu akbar. Ha noqdo manhajkaadu iyo wadadaadu halkaas. Shardi maahan inaad tusbax wadatid ama xijaab weyn qabtid. Xitaa adoo wax kaa khaldan yihiin, meesha keliya aad leedahay waa Rabbi. Ilaahay u toobadkeen insha Allahu tacaala. Lagama yaabo marka ficilada markaa ku kacdid adoo isle alleelaha kusoo jeedo inaad aad kusoo jeedanaysid oo kugu guursanayo. Iska ilaali. Marka dhowrkan qodob aan sheegi doono waa tusaalayaal, laakiin adaa feer dhigi kara ficil kasta oo la shabaha oo la mid ah. Qodobka koowaadee waxa weeye in aad uga sheekaysid wiilka ama ninka xiriirku idinka dhexeeyo in ay dhallinyaradu adiga ku raadinayaan. Tusaale kale waa arrintaa way dhacdaa, wallahi weliba si weyn bay u dhacdaa. Qodob kasta waxaad dhihi kartaa waa sax, waa xaqiiqa jirta. Hadduuse jirin waxaad dhihi kartaa maya, xaqiiqa maaha. Fikirkaada xor baad u tahay. Gabadhu markay nin xiriir la samayso, ma faan bay ka tahay, ma asagay kusoo jeedanaysa? Allahu aclam. Waxay leedahay, ma og tahay dhallinyarada magaaladan joogta ama dhallinyarada zamankan in ay aniga doonayaan inay xiriir la samaystaan? Isagay u sheegaysa. Marka ma og tahay inaan adiga kaa soo doortay, adiga kaala soo baxay, bay u sheegaysa. Taas hal abuurka niyadeed ee ragga waxba kuma kordhiso. Waxay u sheegaysaa in dhammaan wiilasha iyo raggu doonayaan ayada in ay kasoo agdhowaadaan oo xiriir la sameeyaan. Markay saa ku tiraaday u raacinaysaa, sidaasoy tahay oo aanan dhulka dhacayn, adigaan ku doortay ee la soco. Weligaa qodobkaasi ha kusoo qaaday, hana kala hadli. No, fudaydka jooji, farag faragta jooji, raaskaada ha dhaafin, rugtaad degan tahay. Ciddaan si qiimo leh kaaga qaadan, kaaga soo raadsan, wallaahi uusan luuq iyo meel kale iyo wax sharaftaada dhaawacaya uusan kugu qiimeynayn. Qodobka labaad ee kale waxa weeye, kaasi waad fahanteen, inaad aliftid, hal abuurtid qisooyin iyo dhacdooyin aad halkaa ka muujinaysid adigu inaad dhibano tahay. Hebel baa ikhiyaamay, hadda koraasaa igu dhacday. Waxaad qaarkood hal abuuraan dhacdooyin iyo qisooyin. Qisooyinkaas markay ka sheekeynayso, qofka beerkaa soo dhacaya, naxdin, macnaha wax ka sheekeynayso, saasaa igu dhacday, saasaa igu dhacday, ayada inay dhibana dhaawacan tahay oo wax daaweeye u baahan tahay. Macnaha waxay ka dhigan tahay dhibkaasaan soo maray, waxaasaa laysoo marsiiyey, idaawee, idhaawac dhay bay ka dhigan tahay. Taana kugu qaadan maya ninku. Hal abuur sheekooyinka qaarkood waxay hal abuuraan qisooyinkaas halkay ka dhacday, Oo saasaa igu dhacday, oo hadda koorkaasaan diiday, oo saas igu sameeyey, oo noocaana dhacay, oo yacni qisooyin ama arrimo ama waxyaalo adiga aad iskaga dhigaysid in aad dhibano tahay dhaawaca, oo markaa asaga aad gargaar beer jileec ka raadsanaysid, ha uga sheekay, hana u keena sheekada noocaas. Oo ay fahantaan filaya. Maskaxdaada aada u fur insha Allahu tacaala. Saddexaad waxa weeye, kani waa kan ugu halista badan, kani waa midka aada loogu dhici og yahay, Ilaahay ceebeena asture. Waxa weeye inaad u dirtid sawiro adiga khaas kuu ah. Mar walbana anigu waxaan ku leeyahay, yacni sawir khaas kuu ah adiga oo in public la keena aan ku fiicnayn, taleefankaada gudihiisa ama aaladaada ama Gmailkaada gudihiisa ha ku haysan. Waa iga talo. Haddaad qaadateen aday ku anfacaysaa, haddaad ka tagteen aday ku taalla. Ha ku kaydsan. Waa ogahay qaarkood inay istijaabiyaan, yani qaabkay og tahay intay madaxa qaawisato, xabadka muujiso, meelo kale muujiso, inay isfiirinayso bal nooca ay tahay iyo suuqa meesha iyo khadka ciyaareedka meeshay ka geli karto. Dhimana waa samaysa soo maahan, delete garee isla markiiba. Markaa isfiirisay isku qanacday, maasha Allah, iska delete garee, horey sii raac, ha kaydsan. Laakiin iyagoo kaydkaa dhaafay qaarkood midka xiriir la sameeyaan way u dirayaan. Waxaa laga yaabaa marka hore sawir asturan ay ku tijaabiso u dirto, kadib uu yiraahdo kan waa kugu arkay oo maalintii aan taleefanka qoray ama meesha ku kulmaynay ayaad ahayde, wax khaasaan rabaa. Ilaa waxaad noqon doontaa xaaskayga iyo maaragtay mustaqbalkayga, 5 iyo 4 baad u dhigantaa. Sheekadaasuu kaa dhaadhicinaya mogta. Ha waxaas waa lagu beer jilicsanaya ee soo dir sawir saas. Sawirada adiga khaaska ku ah ha u dirin. Haddaad u dirtid adoo ay kaa niyad tahay, ku soo jeedo, ku arumi, ku fariisi, ma dhacayso. Hadday dhacdana waa 2 daqiiqo iyo wax lamid a, wax kooban wey, midaan la arag baa la raadinaya hadhow. Qodobka kale ee xiga waxa weeye inaad u sheegtid, uga sheekaysid inaad tahay hooyo, yacni abuuris ahaan, hooyada waxba dhalin, abuuris ahaan iyo fitra ahaan ayaad hooyo u tahay. Sax, haweeney kasta ha yaraataba hataa dhinac markii laga fiiriyo hal abuur, yacni sida Ilaahay ku abuuray hooyanimo wey, hooyo wey, soo ma? Laakiin waxaada uurkaada ku hayso ha uga sheekayn. Anigu hooyana oo haddana xarfaanad ku ah shaqada guriga aada u taqaana, cuntada karinteeda aada u taqaana oo u baratay, cuntada la kala nooceeya aada u taqaana. Waxaas uga sheekeynaysa, ha uga sheekay. Inaad uga sheekaysid hooyaan ahay, yacni fitr ahaan iyo abuuris ahaan caruurta waa jeclaa, saan saan saan, ama guriga shaqada laga qabto aad baan u aqaanayo u karaa, cuntadana aad baan u karin aqaanayo, xirfadaasi waan bartay oo waan aqaanaa. Uga sheekaysid, taasna kugu jecna male, kugu guursan mayo. Waxay dhihi kartaa oo see ay u dhacaysaa taas? Lianna maxaa yeelay de ninka markuu haweeneyda guursanaya waxyaalaha uu aad ku jeclaa ka mid ah inuu yacni cunto karin taqaano, waxyaala ilaa cuntaa la karinayo gurigii ayadagii baa ka mas-uuliya waxyaalahaas. Marka taas waaba soo jiidasha rasmiye, say u noqon kartaa yacni kugu jeclaan mayo. Arrimahan aan ka waramayno tan tijaabo ahaan bay kusoo baxdaa. Hadhow marka yani aroostaan oo isguursataan ayagaa saaxada imaanaya ee halkaa hore oo munaasabada ku ahayn hageyn ciyaartaa soo hormarin. Ciyaartu meel bay leedahay, waqti bay leedahay. Ninku ma raadinayo markuu ku shukaansanayo, sidiisaba asal ahaan muu raadinaya haweeney jikagal badan oo aada cunto karinta u taqaana ama caruur ilaalin og. Markuu yani ninku wax shukaansanayo, haweeney daydayayo, saa uma daydayo. Taasi waa tabic, asal ma ahan. Hadhow bay soo baxaysaa marka laisguursado, guriga la tago. Markaa uga sheekay sheekooyinkaas. Ninku dooni mayo haweeney jikagal taqaana ama haweeney adali kuug ah ma doonayo oo aada howlaha u taqaana ama caruurta tarbiyeyn og ma doonayo asalka, laakiin waa tabac hadhow farac ka farcamaya weeye guriga iyo arooska iyo guurka. Taa u daa halkaa, u daa waqtigeeda insha Allahu tacaala. Taa bedelkeeda waxyaalahan intaad ka wareegtid, naftaada u ahow keliya, ayada cizee, ayada sharaf, Ayada kalsoonideeda xooji, ayada si ay u hesho xiriir qaab saxan ku yimaada, qaab saxanna ku dhammaada, yacni natiijadiisa wanaagsan in laga gun gaaro. Saa u heshid naftaada cisee, sharaf, yacni kalsoonida naftaada xooji. Qof wax walba oo wanaagsan mudan inaad tahay u sheeg, wax kastoo xunna ka fog oo neceb oo aan u qalmin u sheeg. Taa ka shaqaysii waxyaalahan kan bedelkaad u leexan lahayd. Aad baa u mahadsantihiin qodobadaas inaad ka faa'iidaysateen, macluumaadkiina kaydkaana wax idinkugu daraya waa rajaynaynaa. Horey u socdo, walaalihiina kale la wadaaga muuqaalka kan oo sheergareeya. Baaraka Allahu fiikum.